Xubnaha guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland waxay arooryadii hore saaka gaadheen dugsiga Salaama Secondary School ee magaalada Hargeysa. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka, macallimiinta dugsigaasi Salaama, xilligaasi ay ardaydu ku jireen safka. Ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Salaama waxay guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha ku wareejiyeen deeq lacageed oo dhan 17,439,000 oo shilinka Somaliland oo iska soo ururiyeen ardayda wax ka barata dugsiga Salaama Secondary School ee caasimadda Hargeysa, islamarkaasina ardayda dugsigaasi ay ugu talagaleen sidii loo gaadhsiin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen ku nool dalka Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Salaama Secondary School, Siciid Faarax Xuseen. Waxaanu sheegay inay ardaydu dhinacooda kaga qayb qaadanayaan sidii loo gaadhsiin lahaa dadkaasi abaaruhu saameeyeen. Waxaanu sheegay inay ardaydu iska soo ururiyeen nususaacahoodii, islamarkaasina ugu talagaleen sidii loo gaadhsiin lahaa walaalahooda abaaruhu ku dhufteen.
Lacag yar oo ay ardayda iskuulka Salaama waxa weeyaan ugu talagaleen in ay kaga qayb qaataan abaaraha waddankeenna aafeeyey. Allah subxaanahu wa tacaala ayaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo. Awooddeennuna waa iska kooban tahay, wixii aynu qaban karnaana waa kooban yihiin. Ilaahay baa awood leh subxaanahu wa tacaala. Allaha awoodda le waxaynu ka baryaynaa in abaaraha ummaddeenna halakeeyey ee waxa weeyaan waddankeenni caam yeelay ee waxa weeyaan dunyadii dhammaatay ee iminka dadkii waxa weeyaan qiriqiir ku jiraan Ilaahay inaga soo jebiyo insha Allahu. Markaa waxaanu biidni illaahi tacaala aanu halkan haddii alla yidhaahdo kaga wareejin doonaa guddida abaaraha lacag ah 17,439,000 oo ay ururiyeen ardayda dugsiga Salaama ayaanu insha Allah halkan kaga wareejin doonaa.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Ciise oo ka mida guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland. Waxaanu halkaasi uga mahadnaqay maamulka iyo macallimiinta dugsiga sare ee Salaama deeqdan lacageed ay iska soo ururiyeen, islamarkaasina ugu deeqeen dadka abaaraysan.
Waa lacag aad u ballaadhan weeyi. Ilaahna subxaana wa tacaala idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkii Allaha ugu daro, waxbarashada Allaha idin fududeeyo, qallinka Allaha idin fududeeyo, mustaqbalka Allaha idin hagaajiyo, dad wanaagsan Allah idinka dhigo. Saasaan iskuulka iyo ardayda ugu ducaynaynaa. Maadaama halkan isu soo taagay, kuley dardaar yar baan idin odhanayaa, dardaaran waalid. Waad soo kalahdeen, waa ogsoon tihiin. Waxaa u soo kalahdeen inaad wax barataan. Muddo dheerna waa soo kalahayseen, waanaad soo kalahi doontaan. Sidaa daraaddeed waxaan isku dardaarmaynaa Alla ka cabsi, xadhigga Ilaahay inaynu qabsanno, xadhigga Ilaahay inaynu ku dhegno. Wattaquu llaah wa yucallimukum ullah. Ilaahay ka baqa, Ilaah baa idin baraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina faray Alla ka cabsigaa ayuu ina faray. Saa daraaddeed ma kala maarmaan cilmiga iyo Alla ka cabsigu, waa laba isku xidhan. Saa daraaddeed waxaan idin dardaarmayaa da'yarta inaad dadaalka kordhisaan, waxbarashada aad ku dadaalaysaan aad libilaabtaan.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo halkaasi ka hadlay ayaa u duceeyey ardayda wax ka barata dugsiga Salaama Secondary School ee caasimadda Hargeysa. Waxaanu sheegay wasiirku in Ilaahay u fududeeyo cilmiga ay baranayaan.
Runtii Ilaahay ha barakeeye ku dadaalay inaynu saacahoodii iyo taagtoodii ay maanta kaga qayb qaataan lacagta deeqda ah in la gaarsiiyo dadkii ku habboonaa ee baahnaa ee abaaruhu hayeen. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inaan Ilahay nagu soo asturo, annaguna aan gacantiina siday tahay aan u qaadno oonu gaarsiino dadka ku habboonaa ee nagu aaminteen. Wajazaakum Allahu khayra. Lacagtaa runtii lagu ku qiimaysan 17,300,439,000 oo Somaliland shilina ayaanu kala wareegnay ardaydan qiimaha badan oo ka wakiila ardayda iskuulka Salaama ama iskuulka Salaama, oo runtii Ilaahay ha barakeeye ku dadaalay inaynu saacahoodii iyo taagtoodii ay maanta kaga qayb qaataan lacagta deeqda ah in la gaarsiiyo dadkii ku habboonaa ee baahnaa ee abaaruhu hayeen. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inaan Ilahay nagu soo asturo, annaguna aan gacantiina siday tahay aan u qaadno oonu gaarsiino dadka ku habboonaa ee nagu aaminteen.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, dugsiga sare ee Salaama.